Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena meel kastoo joogtaan. Please subscribe, share, like, comment haddaa nagu cusub tahay. Haddaa hore noola joog jirteen, like and share. Maanta ama galabta waxaan noo sameynayaa soup. Soupkaas oo aan ka sameyn doono misir la yiraahdo lentils soup. Misirtaan ka sameyn doono noocaas u eg tahay, waana nooca madow brownka ah aan ka sameyn doono insha Allah bismillahi kariim. Misirta waxaa weeyaan noocyo badan bay ku timaadaa, mid oo cas, mid yellow iyo mid madowgan sidana iyo mid greena. Marka waa badan yihiin, dhowr nooc bay ku yimaadaan. Maanta brownka noo sameynaya, waana protein badan tahay, waxyaabo badan u fiican tahay, dhiigga ugu celinta, waa laisku cataysiiyaa. Xagga wuxuu dhigmataa hilibka oo kale. Haddaa u baahan tahay hilibka inaad iska jeerisid, lentiliska badso insha Allah bismillahi kariim, ama digiraha dhan. Hadda waxaan sameynaynaa, waan ka saaraynaa wixii qashin ku jiro. Haddii wax qashina uu ku jiro, sometimes dhagxaanaa soo raaco, dhagxaantaasaa laga guraa, waa laga guraa, laga nadiifiyaa. Markaa ka nadiifisid, waxaa sameynaysaa, markaa ka nadiifisid waa dhaqaysaa. Hadda waxaan sameeyey, waan ka nadiifiyey wixii dhagax ku jiro, waan ka saaray, waan dhaqayaa. Markaa dhaqitaanka waxaa waaye si fiican inaad u dhaqdo oo nadiifiso. Markaa nadiifisid oo si fiican u dhaqdid, then waa karsanaysaa, dabka saaraysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waan dhaqaynaa weli. Marka insha Allah bismillahi kariim, waxaan sameynaynaa hadda dabkaan ku shubnaa. Dabka biyaha iyagoo caadi ah ku guri kartaa, amase biyaha waxaa ku sameyn kartaa iyaga oo aada u kulul, labadaba. Marka ani hadda qandac ii yihiin waan ku shubtay. Marka waxaan sameynaynaa, dabkaan saaraynaa, waan u daynaynaa, waxaan u daynaynaa cabaar. Markay ka karto waan ka qaadaynaa. Dabkaan saarnaa, isku soo laabanayna markay soo karto. Hadda waan walaaqayaa, way ka karaysaa, waan sii daynaa, cabaaraan sugayaa. Hadda way inoo soo kartay, waxay noo sameetay, way bislaatay, waa diyaar. Waxaan sameysanaynaa hadda, waxaan isku dardaraynay. Halkan waxaan ku haysanaa basal, toon, kabsar iyo yaanyo, karoot iyo baradho. Hadda waxaan saaranaynaa digsiga dabka, saliidaan ku shubaynaa. Saliidda hadda waxaan ku shubaynaa basashii. Basasha way shiilmanaysaa, way isku dhacaysaa markay shiilmato. Hadda waxaan ku daraynaa toontii. Toontii basasha si fiican iskugu shiilmadaan. Hadda waxaan ku daraynaa carrotkii. Carrotkaan ku daraynaa, wax samaysmanayaa. Cabaar baan isku daynaynaa, isku walaaqaynaa. Hadda waxaan ku daraynaa baradhadii. Haddana waxaan ku darsanaynaa yaanyadii.
Soupka haddii kalma macaananaya, haddii waxaa u baahan tahay markasta qudaarta in aada laiskugu dhex qalayo, ay iskugu baxdo, isku dhex dhacdo suugada, markaas aada macaananaysaa. Haddana waxaan ku darsanay kabsartii. Hadda waxaan ku darsanaynaa spiceyadii aan ku sameyn lahayn. Basbaas baan ku daray hadda. Waxaan kaloo ku daray laba qaado yaryar oo maraq digaaga oo vegetableka ah laga sameeyey qudaarta. Haddana waxaan ku darayaa paprika. Iska qaada waaye. Haddana xawaajiga dhudhuubka. Haddana xawaaji curry, hot curry. Biyo yaraa ku darsanay hadda, isku walaaqaynaa cabaar. Hadda waxaan ku shubaynaa digirteeni, lentilskeeni ama misirteeni soo diyaarsanay. Macaa biyaheedii kula daraynaa lagu soo karkariyey oo aan ku sameynay markii. Haddana waan walaaqnay, biyo yaroo kale ku shubanay. Waan isku walaaqaynaa, kabacdina waan daboolanaynaa insha Allah, waan diyaarsanayna, waana ka karaysaa. Waxaa si fiican u jilcdo. Hadda way soo kartay, waa diyaar, way bislaatay qudaartii oo dhan. Waan shiidaynaa, makiinadaasaan ku shiidanayaa. Makiinada gacanta waa ku shiidan, I mean, makiinada jeeg oo lagu shiido biyaha iyo waa ku shiidan kartaa. Ana makiinada gacanta ku shiitay, waan soo shiiday. Hadda waxaa ii saaran subag oo 2 qaado ah. Subaga waxaan ku darsanayaa toon, waan shiilayaa toonta iyo subagaan isku shiilayaa, waan walaaqayaa. Hadda toonta soo qaatay, waan ku darsaday toonta iyo subaga. Marka isku shiilo, udgoon macaan soo saaraysaa. Marka waxaan ku dari doonaa suugada haddii la yidhaahdo. Marka toonta iyo subaga iyo kaa gubanin, marka xoog maanta dhan walwalaaq, marka si ayna kaaga gubanin. Hadda subageeni uu noo diyaar garoobay, uu noo samaysmaday. Marka waxaan ku shubaynaa lentilskan ku shubaynaa, soupkan ku dhex daraynaa hadda.
Soupka ku shubaynaa, waa ku dhex walaaqeynaa. Hadda way noo karkartay suugadeeni ama soupkeenii. Waxaan ku shubaynaa baaquligii loogu talagalay waan ku shubaynaa hadda iyadoo kulul. Hadda waa diyaarsanay, baaquligeeni wuu noo dhamaaday. Miiska saas ku aadayaa, waa diyaar soupkeeni. Akhyaari, hadda miiskeeni baan soo diyaarsanay. Wixii aan dhigan lahayn oo iska cunteen lahayn, iskaga casheyn lahayn baa soo sarsaaranay. Markaa soupkeeni wuu noogu jiraa. Soupka waxaa rabto waxaad ku cuni kartaa keligiis baa cabi kartaa, ama haddaa rabtid rooti waa ku cuni kartaa, ku dhudhuuqi kartaa. Haddii kalena sidiisuu ku macaan yahay aad ku cabaysaa, ku cunaysaa. Aad iyo aad buu macaan yahay. Wuxuu ahaa wonderful soup wallahi, so yummy. Soupkeeni oo kaas saas noogu soo baxay miiska markii la keenay. Please subscribe, share, like, comment. Thank you for watching. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.